Maalintii shanaad isagoo yaaban oo isla war musiibadan cirka ka soo dhacday maxay ahayd, tolow inantii maxaa ku dhacay? Yaa maalintii shanaad telefoon baa usoo dhacay. Telefoonka hadduu saa u eegay, telefoon uu weligii arkay ama uu garanaya maaha. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullah. Waa nin. Waryaa, ma suldaan baa? Nacam buu yidhi, waa suldaan. Wuxuu yidhi xaraami baa tahay, najaasa oo kelib ah oo caynka. War wuxuu yidhi, maxaa jira walaal, maxaa qaldan? Wuxuu yidhi xaraami xun oo qasiis oo aan sharaf lahayn baa tahay. Gabadha walaashiina ninka qararafta kusoo hayay maalinba habeenba soo waxayay oo dhibaatadan ay la kulantay mas-uulka ka ahaa soobati. War maxaan mas-uul ka ahayn? Maxaa dha? Kulanti wanaagsan khiyaarta milgaha iyo karaamada leh ee kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib saaxiibayaal, Ramadaan kariim. Waa idinka raali gelinayaa maqnaashaha maalmahan ee aanan si firfircoon meeshan wax ugu soo gudbin, maxaa yeelay janaalka kale iyo howlo kale iyo waxbaan ku jaamkaraysnaa. Ramadaankana xoogaa dee waanu siyar haynayo, inkastoo ajir badan uu ku jiro dee haddana xoogaa tabarteedu may badnayn, moogtahay. 19 jirkaas ka yar daalan baan ahayoo dee umuuraha kale ay ku badan yihiin. Marka raalli baad ahaanaysaan saaxiibayaal. Intaa kadib qisadeena moogane waa mid aad u la yaab badan. Hal su'aal oo hal xiraale aan ku weydiiye: ka waran telefoon laguu soo diray oo kuu soo dhacay oo aad qabatay, haddii lagu yidhaahdo asalaamu calaykum, Faarax baa? Waad ku tiraa Faarax maade, waa Xamdi ama waa Cali. Kadibna lagu yidhahdo sorry, ha lambar kalaan ku socday, de cafwan, sidaa lagaaga baxo. Laakiin isla koolkaas ama wicitaankaas uu sababo noloshaadoo dhan inay gebi ahaanba isbeddesho, ka war sidee ku dhici kartaa? Umuurta la yaabka leh ayaan idin hayaa maanta ama qisadeennan aynu ku soo qaadanaynaa jeerkan. Balse marka hore muuqaalka like-ta saara, janaalkana kusoo biiro oo subscribe-ta dhax ku sita saaxiibayaal. Intaa kadibna inoo bilaaba qisadeenna markan oo faahfaahsan. Qisadeenna markan saaxiibayaal muddo yar oo aan fogeyn ka hor baabay dhacdayba. Qiso muddo dheer ama sanado ka hor dhacday maaha, waa qiso dhowaanahan dhacday. Waxay ka dhacday waddanka Cumaan. Nin dhallinyara oo lagu magacaabo Suldaan oo da'aadiisu ay tahay 35 sannadood, wuxuu ahaa ninkani injineer buu ahaa. Injineerkan marka wuxuu ka shaqaynayay, injineer Suldaan, shirkad dhisme ayuu ka shaqaynaya. Nin Ilaahay wax siiyo, iska ladan oo mushahar fiican qaato, akoonada wax ugu jiraan, iska ladan buu ahayo, shirkadaabuu ka shaqeeya. Haddaba habeen habeenada ka mid ah, isagoo gurigiisa iska jooga oo beritooloo kalena ay jimco u tahay, khamiis u tahay, oo habeenka hadda iska dhafrayo oo meelihiisa social media isaga jira, wax iska daadaawanaya, yaa cabaar markuu dhowr video saa u daawado social media, TikTok, Facebook, kida YouTube-ka, dhowr jeer markuu sidaa u jaleexay, yaa wuu ku yar daalay, indhihii baa ku yar xanuunay. Kadibna wuxuu go'aansaday inuu waqtigiisa ka faa'iidaysto. Muxuu samaynayaa marka? Miyuu seexanaya? May, waa inuu kitaab soo qaataa, kitaabka akhristaa. Waa sida wanaagsan. Buug haddaad akhrisato maskaxdaadu way kordhaysaa, laakiin haddii aad wax daawato markastoo fiyusiye kaasii gubtaan oo maskaxdaadu ay sii waxa weye dee sii nusqaanto wey. Ninka marka buug buu soo qaatay, buuggii iska akhrisanaya. Buuggii asagoo xoogaa akhrisanaya yaa waxaa soo dhacay telefoonkiisii gacanta. Telefoonkii baa lasoo wacay, kadibna wuu qabtay. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal qaali, ma Nadar baa? Nadar miya? May buu yidhi, sorry, aniga Suldaan baa la yidhahdaa markaan. Ha, sorry, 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 raalli ha walaal. Laakiin telefoonka yaa soo wacay ma garanaysaa? Waxaa soo wacday, bismillaahi raxmaan, inan haddee ajmal min sawtiha, codkeeda siduu la yaab u leeyahay, xadda ku dhaqaaqaysa iyo waxaan ku uri dee dhiig oo dhan baa sidaa kuu boodaya markiiba. Inan codkeedu uu yahay miirbeel yaa soo wacday. Ma Nadar baa? Kadibna wuxuu ku yidhi may walaal, waxaa la yidhahdaa Suldaan. May, cafar cafar aha, lambar kalean ku socday oo laba lambar oo xoogaa is yar khilaafsan bo lambar wax yar kaaga duwan baa ku socday. Markii waa lagu jaray. Ninkan lagu magacaabo Suldaan marka abidkiiba intaa 34 sannadood uu jiraaye gabar xariirna lamuu yeelan, lamanu sheekaysan. Waddamada Carabta dee Khaliijka qaarkood iyo waddamada kale iyo qaar xataa shukaansiga waxaan xaaraan baaba ka yihiin, xaaraan baa loo yaqaanaa. Maxaa yeelay de qof walba waxa u diyaarsan in adeerkii ama in abtigii baa la siinaya. Marka haasaawiya waxaa ma yaqaanaa, gabadhiina tulkeedu maba ka ogolaba iyo qaraabadeedu inay nin iyo waxa la sheekaysto, xiriir iyo wax la samaysto. Marka waa xaaraam. Mid Yamaniyo beri hore dhowr jeerna waa idiin sheegay aanu sheegaysanin, wuxuu yidhi xaaraan buu yidhi, yani hada xaraam, lama ogola buu yidhi. Muqaasala waxaa lagu magacaabay shukaansi waxa waa xaaraan. Gabadh waa doonanaysaa, khalaas waa lagu siinayaa, kadibna sidaasa ku guursanaysaa. Almuhiim marka codkiibaa ninkii usii shiiqay, dee uu sii dhadhansaday. Wuxuu yahay nin raxmaddii baa kusoo doonatay be, malaha xilligan samadaa furnayd miya? Qofkan kusoo wacay inkastuu kugu soo qaldamay, akiid codkaas waa cod dahabi ah. Markiiba go'aan buu qaatay, daqiiqado yar kadib buu ku celiyey telefoonka. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. War wuxuu yidhi, haa, waa yarkii markii labaad kusoo qaldan. Sorry walaal, haddii aad wax kaloo caawimaaday waxaa iga rabtayo, inkastoo aad ii sheegtay inaad mayba tiri, waxba kaamaan doonayna walaal, lambar kalaan ku socday oo lamarkii baa iga qaldameen. Haa, may cafwan, soo dhow, haddii maad soo qaldamina, guri saxaa soo albaab saxaa soo garaacdayo, walaalkaabaa iskale lambarka. Haddee nin caynkaayo injineer baan ahay, waxaad iga baahato diyaar baan kula ahayo. Gabadha waxay tiri, war waxba kaagama baahnayn, dee caadi waa kugu soo ma cafwan. Haddee dadka muslimka Ilaahay wuu isbartaayo, yacni halkaa inuu uga sii dhex duso, intuu geesinimo iska dhex raadiyo yuu go'aansaday. Ayana way la hadasho, waxay tiri, haa, cafwan walaal, waa hawle iyo busy waxbaan ku jira, laakiin daqiiqado yar waa kula hadli karaa, maxaad ahayd? War wuxuu yidhi, injineer baan ahay, nin caynkaa baan, nin Ilaahay wax siiya baan halkaa degan baan ahay. Yacni sheekadiisii oo dhan buu uga sheekeeyey, CV-giisii buu ku dul akhriyey. Ayana wuxuu weydiiyey xogteedii, macluumaadkeeda. Waxay tiri, walaal, waqti ma hayo, laakiin magacayga waa Layaali, waa kida, waddankan baan deganahay. Xakee ka timid oo xakee degantihiin oo bene fulani? War waxay tiri, anu asal ahaan waxaan kasoo jeedaa waddanka Yaman baan kasoo jeedaayo, meeshan hadda walaashii baan la joogaa, Yaman baan dhowaan ka yimi, haddana bil iyo xoogaa kadib waan noqon rabaa. Waa gabadhii ninkii xabaar bay sheekaysteen, noloshoodii iyo qoyskii iyo wixii uu wax ka weydiiyey. Kadibna dee telefoonkaas sidaas ku dhammaadaa. Laakiin subaxdii waagu markuu sidaa talalax u yidhiba, call kale ku taagay, mar kale fariin buu u diray WhatsAppka, lambarka mad ku isticmaashaa soo maaha? Halkana fariin buu ku diray iyo sawir iyo alaab is wadata. Sheekadii gabadhii ninkii dee waxay isku noqdeen ul iyo diirkeed. Ninkan Suldaana wuxuuba dareemayaaba inaanu gabadhan minute ka maarmin, laakiin ayadu ilaa hadda way u jaakaraysaa. Waxay leedahay, walaalaha, iska busy baan ahay. Markii laba jeer saddex jeer waxay markaa afraad ka qabatayo, wax waliba waa caynkaa, asagaa dee gudaha ka gubanaya oo shucuurtu haysaa mooyaane, ayadoo haa walaal qaale iska wararo. Yacni layaabka qofku marka aanu kula fahmaynin sheekada iyo nidaamka iyo uu dee doonayo inuu waxa soo gaagaabiyo, waa culays moogtahay. Ninkii gabadhii muddo toddobaad meelahaas sheekaysanayeen. Ugu dambeyn marka waxay tiri, walaal qaali, anigu telefono badan iyo waxa waqti uma hayo, walaashii baan la joogaa, rag kaloo dee maxramkiigana way joogaan, teleefanada lama ogolo. Aslan anu toddobaad kadib waan baxayaaba, waxaan aadayaa Yaman iyo qoyskayga iyo halkaasaan qabanayaa. Ninka wuxuu yidhi, hadda xageed iga fogaanaysaa? Soo ma ogid inaan kaa welwel? Xageed iga welwalaysaa bay tiri, maxaa naga dhexeeya? Maya, hata waa kaa welwalayaa, soo inaan ku jecelaya ma yaa waabad jeceshay miyaa? Okay, oo maxaad iga ogtaa aniga? Mabay garanaysidba in lay qabo iyo qofkaan ahay, muuqaalkayga iyo waxaa dhan wariyo calbi kama. Maya wallaahi, wax kastoo aad tahayba codkaagan aaminahayaayo, codkaagan dheemanka hadda wuxuu ii sawirayaa, ma garanaysaa inaad qof qiimala tahay? Markaad nooca doontaba haw, anigaa kugu jecel. Ninkii gabadhi crush ku noqday. Geed gaaban iyo geed dheer buu wuxuu fuulay marka gabadhaas siduu kaga dhaadhicin lahaa inay xiriir waxaa ka ogolaato. Maalmo idolo jihaadka uu ku jiro, bahash waa jihaad oo kale dee, halgan adag weeye, waayo qofka qalbigiisa sidaad kusoo jeedisaa ma sahlana, soo maaha? Qofkaasii jeeda inaad is ogoleysiiso oo adiga uu dee uu kugu noqdo crush sida ugu tahay oo kale. Jacaylku sidiisaba balance ma noqdo inta badan. Qof buu ka bilaabmaa, qofkaasaa markaa mas'uulka ah wax oo dhan. Qofka kalena laga yaabo inuu xoogaa 70% inuu xaggaaga soo jaleeco, laakiin laba qof oo 100% isku yihi waa dhifi naadir. Mid baa miisaanku saaran yahay, ka kalena xoogaa asna wuu soo dabxaya, marka dambe virus ka gaaraya. Almuhiim, ninkii Suldaan ahaa marka gabadhii geed gaaban iyo geed dheer, ugu dambeyn xoogaa way soo yar carab laalaadisay, way isku soo dhawaadeen. Wuxuu ka codsaday markaa markay xiriirkii uu normal kusii dhow yahay oo ay mararka qaar bilowday in ay soo wacdo. Waa moogta natiijo wanaagsan weeye. Adiga keligaabaa weerar ahaa, adigaa waxay, adigaa fariimaha diriyay, adaa wax walba ku xiiqayay. Haddii la bilaabo mararka qaar in lagu soo raadiyo, lagu soo xiriiriyo, lagu soo salaamo oo lagaa soo war doono, waa arrin wanaagsan. Sheekadu marka halkaa maraysa buu yidhi, sawir baan doonaya inaad ii soo dirto. May bay tiri, mustaxiil, sidee ku dhici kartaa? Sawirkaygiiba sawirkeedii ajanabi u diri. War maya, ajanabi ma hadda mustaqbal iyo waxbaa naga dhexeeya. Dhowr maalin bay ku qaadatay ninkii Suldaan inuu ka dhaadhiciyo gabadhiina sawir u soo dirto. Ugu dambeyn sawir baa loo soo diray, laakiin shuruud baa lala galay. Waxaa la yidhi, sawirkaas isla marka uu ku soo gaaro aad sidaa u fiirisid laba jeer saddex jeer, isla markii waad masaxaysaa. Gallerygaaga aanu gelin, meel kale ha kusii haynin, markiiba masax. Anoo ku arkay weliba inaad masaxda halkan ka arkay. Waa diyaar buuri. Sawirkii baa loo soo diray, mase waa qidcatu qamarba, sida dayaxa nuuraay darmaan qurux laguma quruxda inantaasi waaba indha miirbeel, soo maha? Wuu la ashqaraaray, kadibna wuu sii jeclaaday, crush buu ku noqday. Wuu waxaya maalintii laba jeer saddex jeer buu waxaya, fariimuhu isma yaqaanaa WhatsAppka, qarararaafta sawirada, baash way socotay.
Toddobaad kadib waxay tiraan, waan baxayaayo hadda xaggaan aadaya, waan kula soo. War wuxuu yidhi, haddee yaana ku waayinoo maalintii saddex jeer, afar jeer. War waxay tiri, waxaa suurtagal maaha bay tiri, aniga walaalahay baa jooga, gurigan aan ku socda waa guri la buuxo, waa guri family ah, marka laga yaaba inaan hal mar ismaqalno ama aan xaaladeyda subaxdii oo kale inaan ismaqalnaa laga yaaba, laakiin kool badan ma jiro. Hadda iga qabaana unba kusoo wacay, haddaa doonta ha hadlino. Meesha Yaman ka degatana ma ogan kan. Yaman bay tagtay, way la soo hadashay, waxay tiri waa nabad tegey. Asagina wuu la hadlay, maalinti kasta wuu wacaa, saddex jeer, afar jeer markuu waco iyo galabtii oo kale la soo hadashaa, mar tiraahdaa waan fiicanahay, alxamdulilah, joogo degano. Muddo toddobaada markay Yaman joogtay oo maalintiiba hal mar ay la soo hadlayso, xaaladeeda u sheegaysay, yaa xilli subaxa buu soo toosay ninkii suldaan ahaa, mase wax fariina subaxa may soo gaarin. Gabadhii xilliga xaadada ahaydee inay wada hadlaan uu uga bartay ee fariimihiisiina ay kaga sii horreeyeen, wax fariina iyo wax coda iyo wax wicitaana xaggeeda ka soo gaaray male. Maalintaa oo dhan buu sugayaa, notification kasta iyo gambaleel kasta ee telefoonkiisa ku soo dhaca intuu boodo ayuu eegayaa, talo wicitaankeediiba. Haddana wuu ka soo noqdaa, waryaa niwa gambaleel wey fariin jirniyo. Mararka qaar dee adoo wax sugaya, markay fariin nooc kale ay kuu soo dhacdo, mogta way xanuun badan tahay. Qararab adoo ama lacag meel ka sugaya ama qof inuu kusoo waco fariin kusoo diro sugayo, iska daacado ikhlaas iyo gariir baa telefoonka kuu saara, soo maaha? Kadibna fariin baa kuu soo dhacaysa, qararab markiiba telefoonka la bood, mase de madax xanuunkeeda balaayo kalaaba kuu soo dhacdayba, fadlan lacag ku shubayo. Almuhiim, maalintaasoo dhan wuu waayey, ha waco lama qabanayo, fariin ha diro cidina kama jawaabiso. Maalintii labaad qarara, suldaan hurdo iyo harsi iyo cunto iyo cabitaan iyo jiif joog buu ka quustay. Maalintii saddexaad qararafta ku hayo, cidina uma jawaabo. Maalintii afraad sidoo kale, 4 maalmood oo xiriira wax fariina iyo wax wicitaana iyo wax loo soo jawaabayo midna ma jira. Talo gabadhi maxaa ku dhacay? Maalintii shanaad isagoo yaaban oo sila war musiibadan cirka ka soo dhacday maxay ahayd, talow inantii maxaa ku dhacay, yaa maalintii shanaad telefoon baa usoo dhacay. Telefoonka hadduu saa u eegay, telefoon uu weligii arkay ama uu garanayo maaha. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullah. Waa nin. Waryaa, ma suldaan baa? Nacam buu waa suldaan. Wuxuu yidhi xaraami baa tahay, najaasa oo kelib ah oo caynka. War wuxuu yidhi, maxaa jira walaal, maxaa qaldan? Wuxuu yidhi, xaraami xun oo qasiis oo aan sharaf lahayn baa tahay, gabadha walaasheena ninka qararafta kusoo hayay maalinba habeenba soo waxayay oo dhibaatadan ay la kulantay mas-uulka ka ahaa soobati. War maxaan mas-uul ka ahayn, maxaa dha? Wuxuu yidhi, waanu aragnay fariimaha arxan darra, naxariis arxan darrayaan dhihina, sharaf darrada ah iyo anshaxumadaad walaashay la soo gashay iyo wicitaanadaad soo waxaysa waanu aragnay, dhiiggaagaanu ku cashinaynaa, halkaad joogtana waanu garanaynaa. Tii ahayd layaalina intaynu qabanay faamilka oo dhan baynu laftii taagto jebinay, hadda isbitaal bay jiiftaa, wixii ku dhaxayn adiga ka mas-uula, meeshaad Cumaan ka joogtana waa garanaya. Kalows telefoonkan ku jira. Hawalgalo ha isku dayo inuu telefoonka u celiyo. Si sharaf labaan doonaya gabadha inaan idinkaga soo doonto, wax walba waan xalinayaa, wax walba sidaa raalli ku tihiin bay ku dhacaya. Ka bax buu yidhi, waxaa telefoonkayga i nabadgeli, waxaad ka heshay iyo meeshayd geed gaaban iyo geed dheerba, waxa weeye dee geedkaa fuuli karto fuul. Ninkii maalintaasoo dhan ha murugoodo, telefoonka hadduu ku celiyo lama qabanayo, kii layaal lagama qabanayo, gabadha isbitaal bay ku jirtaa waa lagu yiri. Wuu welwelowriyaa, daraadaaba isbitaal u gashay miyaa, inta la dilay hor bay kugu sheegtaa. Haddii guriga ay joogto guri telefoonna laga diri karo maaha, faamilkeedii oo dhan baa jooga, dad arxan daran bay u gashay, ha welwel. 2 maalin kadib telefoon kale uu soo dhacay. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Telefoonkii hore looga soo waxay maan mid kale, nin kalaa soo waxay. Waryaa, waa la yaali walaalkeed ninkii kula soo hadlay maa nin kale walaalkeeda weeye. Walaashan wixii ku dhacay ninkii mas-uulka ka ahaa ee qasiiska ahaa ogow, intaanu dilnay oo garaacnay oo dhowr midi ku dhufannay iyo isbitaal ku jirtaa, xaaladeedu waa koomo, adaana ka mas-uula walaashan wixii ku dhacay. Haddaynaan kaw kaaga sinoo dhiigaaga war istejiya, war wax walba diyaar. Telefoonku waa lagu jaray, ha isku dayo inuu ku celiyo, waa lagu jaray. Maalmo uu murugeysnaa kadib baa telefoon usoo dhacay, haddana lasoo wacay. Waxaa la yidhi layaali walaasheed walaalaheed baynu nahay, isbitaal bay ku jirtaa, dawadeeda iyo masaaribteeda waxoo dhanba adigaa lagaa doonayaa. Haddii aad lafahaaga doonaysa inaad badbaad. War wax walba waa diyaar, ii sheega meelaha kusoo diro lacagta, hada si nafteeda loo badbaadiyaa muhiim. Telefoonkii baa lagu jaray. 2 maalmood kadib baa lala soo hadlay. Waxaa la yidhi nin baa jooga halkaa iyo halkaa Cumaan dhexdeeda, ninkaa u tag, lacagta u soo dhiib, isbitaal bay ku jirtaa gabadhii, xaaladeedu waa waxa weeye ICU. Lacagtiibuu la orday, $2,500. Ninkan wuxuu u haystaa gabadhan si kaliya laa buu jecel yahay. Qof markuu qof jecel yahana de wax walba uu quura. $2,500 buu la orday, nin waddada taagnaa oo la yidhi waa ninkii lasoo diray buu farta ka saaray.
Lacagtii baa la qaatay. 2 toddobaad bay gabadha isbitaalka ku jirtay. Masaariiftii hadba lacag baa lasoo weydiiyaa, wuu bixiyaa. 2 toddobaad markii isbitaalka ku jirtay gabadhii xaaladeedii yaa maalin maalmaha ka mida telefoon u soo dhacay ninkii suldaan ahaa. Inta wuu murugaysan yahay habeen iyo maalinba. Xataa waxaa loo soo diray sawiradii gabadhii oo ka saaran ku jirta ICU. Maalin dambe ayaa lasoo waxay, qof ooyey baa soo waxay oo qaylinaya, baashi ah walaasheed isku sheegay walaalkeed. Wuxuu walaashan Layaale way dhimatay, laakiin sababta u dhimatay adigaa ka mas-uula, waraabay waraabo u dhalay, haddayna kow kaaga siinin adaa wax walba ka dambe. Telefoonkan waa lagu jira, Layaali baa dhimatay. Ninkii dhulkaa lagu wareegay, meeluu joogo iyo meeluu taagnaa iyo waxa dee suldaankii wuu iskala waayay, xaalad ICU buu galay. Telefoon kalaa loo soo diray, kow haddaynaan kaaga siino aynu dhiiggaaga ku cashayn, dartaabay u dhimatay walaashay. Ninkii toddobaad loo hanjabiyey kadib waxaa soo waxay asagiina hurdo iyo harsigu ka quustay, alama gabadhii baa dhimatay, lacagtan ka baxday waxaasoo dhan qiimo uma laha, say u dhimatay Layaali, si adduunka ugu xidlaysay halkaas ka fikiraya, madaraadii ba u dhimatay, wicitaanadeedii meel loo qoonsaday, dad juhalaa baa dilay. Toddobaadyo loo hanjabaya kadib waxaa soo wacay safaaradda Cumaan ninka shaqeeya ee dalka Yaman. Wuxuu yidhi nimankan safaaraddan way yimaadeen, nimankan wuxuu yidhi gabadha la dhashay kow inay kaaga siiyaan baa ka go'an, meesha kugu arkaanba. Waxayna ii sheegeen sawiradaada iyo xogtaada inay hayaan, macluumaadkaaga meesha deganta hayaan. Nimankan meel aad kaga badbaadi karta male. War maxaan sameeya? War gabadha haddaan umaan dilin, sababta maan lahayn kida ka bax buu yidhi, ka bax. Hadda dhexdhexaadin baan gelaya. Waxaa samaysaa, nimankan lacag bay doonayaan, lacag haddaa bixiso waxaa laga yaabaa inaad ka badbaadid, marka dee lacagta iska bixi. Ruuxa diyaar buu la hadal. Intay la soo hadleen ba waxaa lagu yidhi $15,000, lacag 6,000 oo lacagta dalkaasi ah. 15,000 hadduu bixiyo waxaa laga yaabaa inuu xoogaa naga badbaado. Ninkan marka de waa injineer, wadamada Khaliijkana de waa iska ladan yahay. Lacagtii buu bixiyey si aan uga badbaad, lacagtii buu bixiyey. Maalmo kadib haddana waa lasoo waxay, waxaa la yidhi haa, se qabrigii iyo wixii baa la hagaajinaya oo lacag baa laga qaaday. Maalmo kadib haddana sodohdii baa suuxday, gabadha hooyadeed baa suuxday oo kooma gashay oo dhakhtar baynu usii wadnaa, lacag kale. Ninkii markii lacagtii tusbax go'ay ku noqotay, gabadhina waa dhimatay laleeyahay. Yaa maalin maalmaha kamid a xogtii wuxuu la wadaagay in adeerkiis yuu yidhi dhibaatadan ay haysato nin waan dhuubtay oo shaqadii xataa waan ka go'ayo wax walba. Xogtii oo dhan buu sheegay. Wuxuu yidhi, miyaad waalanta? Lacagta sideed u bixisay? Qof aanad weligaa arkin oo ciduu yahay garanayn baa lacagta siisay. War wuxuu yidhi wax intuu soo kaxeeyey buu wuxuu isugu yeeray qaraabadii oo dhan, wiilashii, ilma adeeradii, wixii oo dhan. Wuxuu yidhi bal ninkan waalan ila arkay buu yidhi. Nooga soo bilow baa lii telefoonka qaldan marka ku soo waxay laga soo bilaabo ilaa from now. Xogtii oo dhan buu u sharaxay, wixii oo dhan buu sheegay. Waad waalan tahay baa layidhi, nin waalan baa tahay, qofkan waxaan lagu sheegay oo dhan waxba kama jiraanba. Sheekadii haddii la baaro, la dabagalo ilaa safaaraddii, ninkii lacagta, ninkii baa layidhi ma garanaysaa lacagtaa u dhiibtay nimanka ay kusoo dirsadeen? Waa nin lagu magacaabo markaa Faysal. Ninkii baa la arkay, wuxuu yidhi shaqaba kuma lihi buu, lacagtan la ii dhiibay ee ninkan uu ii dhiibi jiray nin isla Yamantan halkan Cumaan jooga yaa wuxuu ugu dhihi jiray nin halkaa jooga igu tago lacagta iga soo qaad. Walaa gabarna garan mayo, walaa wax la yaal liirana garan mayo. Sheekadii ninkiisu waxa lasoo qabtay Faysalkii. Wixii markii la baaro waxa la ogaadayba wuxuu dhanba walaa layaalina ma jirto, mid dhimatayna ma jirto, mid noolina ma jirto. Sheekadan oo dhan A to Z ba waxaa soo aliftay afar dhalinyara oo Yamaniyiin oo jooga Cumaan gudaheeda oo ninkan suldaana si fiican u garanaya. Mid baa cod dumar adeegsaday, jiliin fiican buu sameeyey, kadibna sawiradana wuxuu soo dirayey sawira qof kale, gabadhay la soo heshiiyeen buu soo dirayey. Waxoo dhan naxaynkaa bay ahaayeen. Sawirkan loo soo diray isbitaalkana Photoshop baa lagu sameeyey, wax walba noocaa baa lagu sameeyey. Dad mucjisaa baa jiro cod dumar intay adeegsadaan marka qaar gabar isaga kaa dhigi karaa. Marka ha ku kalsoonaanin qof codkeeda keliya aad garanaysid aanad weligaa arkin, dhabar jabaad kala kulmi doontaa. Sheekadii hadda maxkamad baa la iskula jiraa. Lacag $20,000 meelahaas lagu qiyaasaya ka baxday ninka suldaan ahaa. Kooxdiina qaarkood waa lasoo qabtay, maxkamad baa hadda la iskula jiraa. Ka digtoonow qof aanad garanaynin inaad markiiba aaminto, wax walba farta ka saartid, qalbigaagana ku wareejiso, ku aaminto, furihiisa aad gacanta ka saartid. Haddaba saaxiibayaal, haddii halkaas la soo gaarnay, Ramadaan kariim, mar taqbal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Muuqaalka like saara, channelkan kusoo biiro, subscribe saarta, salliga Nabi calayhi salaatu wasalaam marnaba yana ka caajisin. Ramadaan kariim. Intaynu mar kale muuqaal caynkan oo kale ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgel iyo bashbash iyo baraariya adduunka bilkhayr ku jooga, aakhirana halkii la wada jeclaaya jannata firdaws naciim Ilaahay hanuga kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.